Tartani oo ay iska kaashadeen dowladda hoose degmada Togwajaale iyo xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay xaruntaasi Mujaahidi Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Tartan ciyaareedkan oo ah mid xiiso badan oo dhalinyarada reer Wajaale kaga faa'iidaysanayeen kuubka kubadda cagta ee loogu magac daray Kulmiye, kaasi oo ay ka qayb galeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Togwajaale. Isku duwaa wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, maamulaha shirkadda Sagaljet Master Cabdi Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa taageero ballaadhan u muujiyey dhallinyarada kala duwan ee ka qayb qaadanaysay tartankan ciyaareedkani.
Maanta insha Allah wareeg wuxuu noo socday muddo bil ah, maantana waa gabagabadii. Kolleyba waan final baan taagnay, goolyaal bayna taagan tahay ciyaarta. Kolleyba ciyaartooyadii shan akhri waxaan bixinaynaa sida.
Ka hambalyayna labada kooxood, kooxda guulaysatay ee Sagal Jet iyo kooxda Bulsha TV. Runtii meel fiican bay soo gaadheen. Ka wasaarad ahaan runtii annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu tartanno joogto halka ka qabanno, maadaama akhlaaqdiinu soo dhisan tahay. Runtii garoonkuna wuxuu u baahan yahay waxyaaba fara badan. Waa ogeydeen dowladdii hore ee Udub ee waddanka ka talin jirtay maynu lahayn garoonkeennu dayr iyo garoon noocana. Runtii ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee mudane Axmed Maxamed Xamuud Siire madaxweynaha iminka ku guulaystay ayay ka mid ahayd ballanqaadkiisii. Waxa dhiman oo ah in garoonka roog la dhigana waxaynu ka rajaynaynaa oo maanta inoo muuqdo ididiladii guusheennii oo innaka inagu xidhan inaynu maanta ku hubsanno mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka dhigno inuu halkan inoo oogi doono garoonka.
Koobka waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Intii nagala qayb qaadatay iyo intii nagu taageertay baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu hambalyaynaynaa kooxda badisay ee Sagal Jet, waan hambalyaynaynaa. Dhallinyarada in la jiheeyo oo ciyaaraha xiiso badan loo geliyo oo mar walba la dhiirigeliyo aad iyo aad baanu u jecelnahay xisbi ahaan. Xisbiga Kulmiye aad iyo aad baanu u taageeraynaa una bogaadinaynaa. Wixii aanu u qaban karnana waanu ku dadaali doonaa wakhtiyadan nagu soo foolle haddii aan la yidhaa. Sargyo badan oonu degmada Togwajaale ka qaban doona baa jirta. Wixii gobol ahaan ay mutaystaanna haddii aan la yidhaa way ka qayb geli doonaan.
Wareeggan ka bilaabmay garoonku jawi aad iyo aad u farxad badan buu inoogu bilaabmay, waxaanu ku soo gabagabayaa jawi farxad badani ku jirto. Xisbiga Kulmiyana aad iyo aad buu uga qayb qaatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay.
Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa kooxihii ka soo qayb qaatay ciyaarta sida fiican akhlaaqda iyo qiimaha loo soo ciyaaray. Mar labaad waxaan aad ugu hambalyaynayaa labada tiim ee finalka isku soo hadhay. Kay guusha raacana waan hambalyan doonaa. Hal in la sameeyo tii orodka iyo tii basketballkaba. Taasina waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha isduwaha gobolka oo dadaal ku jira inuu howlaha noocaas dhaqaajiyo.
Maayir ku-xigeenka degmada oo ka wakiila maayirka degmadaasi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warramay siday ay diyaarka ugu yihiin tartan ciyaarada noocan oo kale ah.
Wareeggan halkan ka socday waxa dhigay maamulka degmada Wajaale ooy magaranaysaa garabsanayaan xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo iyaguna hambalyeynaya hoggaanka isboortiska ee degmada Wajaale ee ugu horreeyo Master Guuleed, oo iyaguna maanta ku soo rogay in muxuu ahaayey dadka soo gelaya ciyaarta daawanaya nin walba $1 ka qaadayay si abaaraha ay ugu tabarrucaan. Kale u hambalyeynaya anigoo ka wakiila guddoomiyihii degmada Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo isaguna yidhi iga gaadhsii dhambaal hambalyo ah labada kooxood ee maanta ku kala qaadaya garoonka aynu ugu magaca darnay halyeyga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta halkan ku kala qaaday calafkooga.
Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.